Xafladani oo ahayd mid ay ku qalin jabinayeen dufcaddii saddexaad ee ka qalin jabinaysay macadka Dacwa ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota xukuumadda Somaliland, culimaa udiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulka macadka Dacwa.
Xafladdani waxa weeyaan xaflad lagu talagalay in shahaadooyin lagu guddoonsiiyo oo lagu dhiirigeliyo dufcaddii saddexaad ee ka qalin jebisay maxadka Dacwa, gaar ahaan faraciisa New Hargeysa. Ardayda maanta qalin jebinaysaa waxay tahay tiradoodu 52 arday, 32 waa gabdho ama hablo, 20na waa inamo. 32, 52kaas ayaa maanta qalin jebinaya. Insha Allahu in siin doonaa shahaadooyinkoodii ay muteysteen. Maxadka waxaa hore uga qalin jebiyey 50 arday ama laba dufcadoodoo hore oo tiradoodu 50 arday isku noqonayso, dhammaantoodna habla ayay ahaayeen. Maxadku saddexdaa dufcadood waxa uu soo saaray muddo 6 sannadood ah, waayo maxadka waxaa la aasaasay 2013kii bishii sagaalaad baa la aasaasay. Markaa taqriiban waa muddo 6 sannadooda ayaa wuxuu ku soo saaray maxadku 100 arday oo ah saddex dufcadood oo isdaba socday.
Ee xafladdan qiimaha badan ee aynu ku sagootiyeyno ee kula farxayno ardaydii muddada dheer ee cilmi la barto cilmigii ugu qiimaha badnaa baranaysay, ee aada iyo aad bay runtii farxad noogu tahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimaa udiintii halkaasi ka soo qayb galay oo ugu horreeya Sheekh Maxamed Cali Gadhle.
Ardaydana runtii waa bogaadinaynaa, farxadda waa kala qayb qaadanaynaa, waxaana runtii u tilmaamaynaa dee inay maanta yacnii jaranjaradii u horreysay ay cagta saareen oo isku taageene, halkaa aqoontii kumay dhammaynin. Wixii ka dambeeyana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay u fudaydiyo. Waxaa walaalayaal kelmad yar oo kooban aan ka odhanayaa runtii markaskan iyo siduu ku bilaabmay iyo dadkii wax ku lahaayoon jeclahay inaynu halkan uga ducayno. Runtii hablow badan, yacnii cidda ka qalin jebisay, hablo badanna waa ka qalin jebiyeen, waayo waa madarasad runtii aasaaskeedu uu dumar ka soo jeedo.
Cilmiga shareecadu wuxuu ka qiimo badan yahay culumta kale oo dhan. Inta uu ka qiimo badan yahay buu ka nafci badan yahay. Intuu ka qiimo badan yahay ayuu ka nafci badan yahay. Nafciga culumta shareecada la bartaana kuma koobna dhammaan culumta kale la barto. Inta badan adduun baa lagu kasbadaa, laakiin cilmu shariica yustadaa'u bi dariiqa alhuda, dariiqa hanuunkaa lagu ilaystaa, jidka siraad baa lagu maraa, albaabka jannadaa lagu furaa. Sidaa awgeed cilmigan aada barateen waa wax la barto kii ugu fadliga badnaa. Waxaa laakiin muhiim ah in cilmigu uu camal dhalo.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland. Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.
Ardaydan shareecada baratay ee maanta dugsigii sare ka qalin jebinaya Macadu Dacwa faraca New Hargeysa, waxaan leenahay ardaydaas hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga aa barateen ha idinku anfaco, kuwii diintooda iyo nafahooda iyo dalkoodaba iyo islaamkaba wax ugu taray Ilahay idinka dhigo.
Xafladdan oo aan odhan karo waa xafladaha ugu qiimaha badan leh barashada diinta Islaamka, diinta Ilaahay. Waxa weeye farxad gaara bay aniga ii tahay, waayo wax la barto diinta ayaa ugu qiimo badan. Aada iyo aadna waan u mahadnaqayaa ardayda maanta xafladoodii loo fadhiyo ee u soo samray inay bartaan cilmiga diinta.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.